Kan wuxuu kaga duwan yahay stateka dadka ugu waaweynaa, wasiirka waxbarashada, arrimaha dibadda, wasiiru dowlihiisa. Waxaa joogtay 28 safiir ayaan markaa ka arkay from Imaaraat. Adeerka Xuseen Cabdi Xalanaa joogay, waxaa joogay Maxamed Sheekh, South Africa, abtigey. Marka maanta ra-iisul wasaaraha furay, wasiir Fiqi waa joogaa, waxaa jooga Faarax, ninka Faarax Macalin, waxaa jooga Cali Balcadaa jooga wasiiru dowlaha. Waa joogaan dowladda aadaa loogu joogaa meesha, howlwadeenada labada xafiis waa joogaan. Marka ra-iisul wasaarahana maanta wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan la kulmay oo meel kale u degan yahay isaga. Marka jawiga atmosphereka aad u fiican yahay, dad badan oo ma taqaannaa, xitaa waxaana la joogay yarkan la yidhahdo Xamse Warfa oo Joe Biden la shaqaynaya. Maanta meel aan isku wareysanay oo ma taqaannaa arrimaha shirkan, dad oo technical ah jooga, ICT ah, fanaaniin ayaa joogta. Adiga who is who oo Somali elites ayaa meeshan isugu yimaaday. Marka rumors ayaa jiray, waa 2 days, berri ayuu ku egyahay, berri dambana waa la kala tegaya. Rumorskaasna Soomaalidu un wax baa la abuurtay. Waxaa la yidhi dowladda Qatar ayaa waxay ka shaqaynaysaa sidii Taliban oo kale inay Shabaab iyo dowladda. Taas arrintaas waa waxba kama jiraan. As far as we know, aniga meel dowlad iyo Shabaab ay ku hadlayaan xataa cagteeda ma soo dhigi lahayn. Actually, schedulekayga 31 inaan kasoo tagay ee North America, laakiin waxaan u imaaday invitationka. Ma taqaannaa, waxaa la yidhi waa muhiim inaad timaadid baa la yidhi, waayo waxaan leeyahay theme oo journalism iyo ICT ayaan leeyahay oo berri aan soo jeedinayo. Marka ma ka jirto wax oo ajenda kuma jiro, dowladda ajendada kuma jiro, ra-isul wasaaraha kuma jiro, ajendadiisa wasiiradiisa la socda kuma jiraan. Meel lagu heshiisiinayo, qof lala heshiinayo iyo qof Bu'aale kasoo duulay iyo qof Galgaduud kasoo duulay oo Shabaab ah oo meeshan jooga ma jirto. Waa narrative la abuuray, waxna kama jiraan. Aniga waa jeclaan lahaa in ma taqaannaa haddii oo la wada hadli lahaa, waddan gudihiisa ay ku wada hadlaan oo yidhaahdaan iyagana condition looga dhiga dagaalkan joojiyo, magaalooyinkana baneeya, systemka lagu soo daro sida kuwii ugu horreeyba loogu soo daray. Laakiin Qatar ayaa ma taqaannaa hoosgaraynaysa ma taqaannaa Shabaab iyo dowladda, waa been abuur, waxba kama jirin. Meeshan wax kuma arkin. Wasiiradii contactigooda, dadkii ka qaybgelayay, dadkii ka hadlayay, kulligood one by one waa u wareysanaa. Ma dhici kartaa in si sir ah meel luuq loo galo? Way dhici kartaa, waa possibility, laakiin dadka dowladda la shaqeeya oo meel walba taagan guarantee nooga dhigeen, waayo hadday been noo sheegaan adiga conditionku waa isbedelaya. Waxna kama jiraan. Jaaliyaddaa joogta, jaaliyada badan ay joogaan, meel aan laga imaan. Dadka ugu badan oo yimaadeen Soomaaliya ka yimaadeen. Ma taqaannaa soo dhaweyntana dee dowladda Qataraa samaysay oo dadkii baabuura kusoo daadguraysay xalay markaa nimid. Saa idinkugu sheegay, dee guri adduunya waay meeshan, waa dad wadan qani ah, lacag badan ku bixiyey intaanoo Soomaali ah, 300 oo qofood in hotel la dejiyo oo five star ah oo baabuuradoo la diyaariyo oo mataqaana la quudiyo oo mataqaana wax walba loo sameeyo. Marka jawigan waa fiican, dad badan ayaan isku barnaa. Aniga beri waxaan aad u xiiseynaya inaan dhegeysto Professor Ingiriis. Dadka intooda badan Professor Ingiriis serious kama dhigtaan oo waxay u maleeyaan caricature oo nin comedian ma ahan. Hadallada uu dhaho inta badan way soo baxaan haddaad la socotaan ayaa maahan. Marka maantana waa isarne, berri 10-ku wuxuu ka hadlayaa la dagaalanka argagixisada iyo Soomaaliya iyo strategiga kaga aadan. Waxaa laga hadlaya corruptionka oo mataqaana dowladda lagu soo eedeeyay mar walba. Waxaa laga hadlaya xiriirka labadan wadan u dhexeeya, Imaaraadka inay ka fogaanaysa. Adiga waxyaalo badan oo dad oo mataqaana intellectual ah intaan ka arkay, very educated ah ayaa jooga. Kadibna habeen dambaa lasoo xiraya. Galabta waxaan aadnay museumka ugu weyn oo meeshan ku yaallo ayaan aadnay. What I'm surprised mostly haddaan kusoo afjaro waxay noqonaysaa gabdho aad u badan ayaa jooga oo sportiga, xataa gabadha qaranka u ah mataqaana kabtankaa joogta. Gabdho safaaradaha loo qoray ayaa joogaan. Waxaa joogaan cid ka maqan male, from Borama to Hargeysa to Kismaayo to Laascaano to everywhere. Xitaa Mukhtaaro with interest gabadhii Qatrada lahaa reer wasiiradda ka eeday si ayaan mataqaanaa berri ii ballansa inaan waraysto oo arrimahaas ka waraysto. Reer waxaa jooga Awdal ayaa jooga. Marka Soomaali weyn gees to gees meel walba way ka yimaadeen, and I think it's a good things la isugu yimaado. Dad baa wax ka sheeg sheega, of course. Soomaali hadday arkaan dad five star hotel joogo oo cappuccino cabayo oo dhoola cadaynayo, of course mar walba wax kaa sheegayan, lakin at least lacagtan dowladda Soomaaliya kama soo bixin. State of Qatar ayaa bixisay, waana wax fiican dadka inay isu imaadaan. Waa ka bax.
Cabdinaasirow, waa mahadsan tahay, professore. Ma shirkan ma kii ugu horreeya noociisoo kale aba oo ka dhacay dibadda oo qurba joogta isku aragto, mise shirar kalea ka horreyn jiray? Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Kan waa ka duwan yahay. Horta kan waxaa la rabay 2020 in la qabto, COVIDka ayaa soo galay, saasaa loo baajiyey. I think kan waa the biggest waayo mataqaana la qabto. Horey waddanka waa loogu qaban jiray, qurba joogta way imaan jireen, inta badan Hotel Jazeera meelahaasa lagu dhigi jiray, laakiin meelaha kalena adduunku waa dhacaa, laakiin mid organizationkeeda state oo saan u weyn oo saan one of the richest country in the world oo uu qabto Oo mataqaanaa amiirka meeshan uu yimaado, oo mataqaanaa reer Al Thani ka mid uu yimaado, ra-iisul wasaarihii waddanka u yimaado, wasiirka arrimaha dibadda u yimaado, waa big deal waaye. Natiijo fiican inay ka soo baxaan rabaan. Dowladda Qatarna runtii waxay aad ayay isu xil saartay xoogaa. Dadka inta badan waxay yidhahdeen hebel iyo heblaayo iyo wafdigii mansab aad u sareeya lagu soo dhaweeyey. Xalay anaga xataa surprise nala noqotay. London aan kasoo duulnay anagoo adiga labaatameeye ah oo xildhibaano federaalka ay ku jiraan. Maaqaan waxay London ka samaynayaan. Runtii immigration markaan soo dhaafnayba meeshaan loo taagnaa Somali Conference of Diaspora. Marka I think
Mar waa cadow, marna waa carruur Soomaaliyeed oo la khalday, balse de in layska qabto, layska celiyaa unbaa muhiimaddu tahay. Waxaase meesha taalla, Soomaalidu cadow badan bay leedahay. Cadowga ka halisaysan iyagu talo waa kiya. Anu waxaan u haystaa raggii carruurtan sameeyey ee ku shubay fayriskaa ku shubay way joogaan, waa wada madax, dhammaantood waa madax, dalka ay joogaan. Kuwii ka soo goostee madaxda u ahaa ee carruurtan ku abuuray waxan ee ku shubay wasiiray ka yihiin. Ma hadlaan, ma soo hanuuniyaan, miidiyada ma yimaadaan, wixii ay ku shubeen kama shubaan, lama yidhaahdo ka shuba. Waa ka Robow iyo dhammaan way joogaan. Kii maalintii dhaweyd gobollada dhexe lagu soo qabtay la isla sawirayey ee mucjisadii koowaad, ninkaasi boqolaal qof buu qabaa ama kumanaan, haddana madaxdeennii baa ayaa barbar socotay oo sawirkii ka soo baxay. Marka meeshan anu waxaan aaminsanahay, marka haddii dee loo fekerayo si loojiga loo fekerayo oo kolba ahayn in kolba meel yar loogu taga Afmadow iyo maxay tahay Bu'aale iyo bahashinta meel lagu laayo looga soo baxo, in badan baynu ayaynu maqlaynay. Istaraatijiyad weyn oo dadka la kiciyo oo kuwii waxaan ku abuuray loo sameeyo guddiyaal oo carruurtan laga shubo, waxaan oo dhan baa ka horreyn lahaa. Kolba meel ay inooga baxaan oo xagga kale inooga soo wareegaan oo lagaga soo noqday. Imise sannadood bay socotaa? 24 sannadood bay ku dhowdahay. Marka anuu ma garan karayo, maanta gobolkii Galmudug ayaan 2 sannadood ciidankii nina ku dhammaaday, hubkii ku dhammaaday, welina xor ahayn. Garan kari maayo anigu, laakiin muhiimaddu kuwan ka soo gelaya ayay ahayd in organisation loo sameeyo ay ku hanuuniyaan. Xitaa ma hadlaan. Isagoo wasiira Robow ilaa today lagama hayo inuu ka noqday. Xasan Sheekh baa sheegaya, Xasan Sheekh baa sheegaya, laba goor buu ka hadlaya. Ilaa maanta wuu diiday inuu apology ka bixiyo. Waa Robow, waana wasiirkii diinta. Weli isagoo dadkan hanuuninayo wixii uu ku akhriyey le waa been. Waxaa lagu idhaahdaa waxaa leedihiin xuural cayn, afar hablooddaa loo guurinaya, lacag doolarna maskaxda lagaga bedelaya, kun waxbaa loo akhriyaya. Carruurtani waxa weeyaan waa la jiheeyey, kuwii jiheeyey wey kuwan joogaa mana u sheegeen. Marka ma garanayo anigu, wax fara badan baa si ah, balse anigu waxaan u haystaa dembiilayaasha koowaad haddii la qaqabanayo waa kuwa madaxda. Anigu saasaan aaminsanay. Kuwa siyaasiyiinta ayaa ahayd in lala dagaalamo marka hore, meel kastay joogaanba. Dagaalku maanta halkaa waxaynagu gaadhsiiyey, ummaddan gaadhsiiye, sidaa ka dhigay ee nabadgelyo darre ku riday, ee sidaa ka dhigay musuq maasuq iyo baabiin iyo cadow u soo hagay oo kuwaas siyaasiyiinta iyagaana Al-Shabaab sameeyey. Haddaan halkaa kaga tago kuwaas, kala qaybinteenna iyo boobka iyo dhaca bad iyo berri, dal iyo dadba xaraashay ee cadow inoo jabiyey waa siyaasiyiinta. Markaan waxaan odhan lahaa organisation ha la sameeyo nimanka la dagaalama siyaasiga, dadna ha soo baxaan, dal iyo dadba dan kale hoo wadani in ha soo baxaan. Inta aynu ku badbaadi karayna waa intaa. Haddaan halkaa ka imaado oo Gadar baa ku xigta Dooxa. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa qurba joogta, waa maqasheen, qurba joogta u yeedhay. Wixii wax bartay buu yidhi, wixii wax bartay ha isugu yimaadaan dalka. Dabeetana siimaaniin baa yimi. Siimaaniin waxaa lagu yidhi, siimaaniinta baddaa taqaanaa soo maaha? 3 week uga faa'iideeya dadka badaha iyo aqoonta u leedihiin. Waxa ku jiray ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac iyo raggii berigaa waxbarashada soo dhammaystay iyo Cabdiqaasin iyo wixii wax soo bartay baa lagu yidhi, markaa waxaanu idiin haynaa shaqo, shaqaanu idiin haynaa ayaa loogu yeedhay. Waan garan karaa taas. Waxa dhiirigelin baa loo samaynaya markaa inay dadka qurbahee wax bartay ay soo noqdaan. Markaa shaqaa la wada gelay, priority baa laga dhigay. Markaa taa waan garan karaya, lamaanta ma joogto. Laakiin Gadar waxaan isweydiiyey, aqoon-yahano debate miyaa dalkan iyo dhibaatooyinka debed iyo gudaba ka jira sidii la isugu xidhi lahaa? Ma aqoon isweydaarsi baa loo yeedhay oo meesha loogu yeedhay dadka? Ma entertainment baa loogu yeedhay? Ma communityyaasha debedda dadka wakiilo guddoomiyeyaashoodii ayaa meesha loogu yeedho, representative dadka ah oo matalaya baa loo yeedhay?
Waxa loogu yeedhay waxaan jeclaan lahaa Professor Cabdi inoomuu sheegin. Wuxuunbuu inoo sheegay dad meesha la isugu imaa ay dadka hadleen, ciday matalaan oo qurba joogtii ay matalaan waa individual. Individual dowladda macsuuntay, maxay ku macsuuntay? Maxaa ka soo baxay? Ra'iisul wasaaraheennii dhammaanaa yimi, muxuu u yimi? Waynu ognay organizatione iyo communityyaal bay leeyihin dadka qurbuhu. Dadka loo yeedhayna waa dadkii qurba joogtii. Ma arko dad ka wakiilo. Waan eegay liiska UK oo keliya ama Europe ama Norway ama Sweden, waan eegay, qaar baan ka aqaanaa. Yacni wax cid matelaa ma imanin. Marka dad individual ah, qubana ah ayaa yimi. Dadkaasi aqoon isweydaarsi maan maqlayo, maan maqal dad cilmi midba wax u leeyahay oo laysku weydaarsanayay oo dowladdii timi oo ay talooyin ka qaadanayso maan maqal. Maan maqal dad businessmana, business berigaa businessmana loo yeedhay inay investment gashadaan, dhulkana dowladdu siiso, u hawl yarayso, u fuliso waxay doonayaan, haddii uu cagafcagafyo keenayo dowladdu ay maxay tahay siinayso dhulbeereed. Taasaa berigaa dhacday. Ma arkayo markaa dowladdii ra'iisul wasaaraha yimi dad businessman ahoo dhiirigelin loo samaynayo, laleeyahay dhulkii baanu idin siinaynaa haddaa warshada keenaysaan, haddaa wax kale keenaysaan, technology. Tiina ma arko. Markaa ma garanayo shirkan, anigu maa fahmin, halkaasaan isaga karaya, mana criticize garaynayo, laakiin intaan sheegayo un baan ka filayay inuu miduun ka soo baxo, intiina ma arko. Waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed, kolley maalinba inay wax inoo kordhaan baa wanaagsan. 33 sannadood ayaynu durbaana tumanaynay, iyo 8 sannadood jabhadihii ahaa, waa 40 sannadood weeye iyo something ayaynu durbaano maran tumanaynaa. Maalin walba hawadu dhinacay u dhacaysaan iska raacaynaa, u tumaynaa sacabka. Waxa isu imanayaa ma jiro oo ka wada hadlaya maxaa inaga khaldan, xaggaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimi, male. Waa durbaanka hawada, maalin walba halkaasaynu iskugu imanaynaa, waqtigeenu ku luminaynaa inagoo ka hadlayna waxayna kolba maalinba roobkaasi markuu dao iyo waxaasi, maalinba dhaxanta iyo kulaylka ayaa hawa ina sidataan la garanay meela inoo wadaba. Marka dowladna ma hayno iyo wax madax inoo ah oo dadkan istiraatiijiyadda baleeg adduunka oo dhan, adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Mar keliya baynu hore u maray. Dhowr iyo lixdankii niman aqoon-yahanada la isu keenay, 64kii Cabdirasaaq baa isu keenay. Wax wanaagsan baa ka dhaqaaqay. Maxamed Siyaad Barre 42 isu keenay oo uu yidhi halkaa 40 cisho fadhiista, soo saara dalkani. 11 qodob bay soo saareen. Markaa 11 qodob, 11kii 10 baa hirgalay 77 markaynu dagaalka qaadnay, 6 sannadood gudahood bay ku hirgaleen 11 qodob. Waa ogtahay halkaynu gaadhnay. Wax xitaa aqoon-yahanadani masalan Professor Cabdi Ismaaciil, maxay tahay Ismaaciil, I mean Cabdinaasir Ismaaciil, iyo wax weeye aqoon buu leeyahay, waxbuu aqoon u leeyahay. Dowladinta iskugu yeedho sidaa berigaas oo kale aqoon-yahanadii kii beeraha, halkeebaynu halkan uga kacnaa oo isu keenaysa lama hayo. Gadar bay ku shirinaysaa, maxay gadar kaga shiraysaa? War waan idinku soo celiyey.
Maadaama ay kasoo horjeedaan in SSC gaarka isu taagto politically, way u sameyn yihiin isaga iyo Faratoon iyo kuwa Hargeysa jooga iyo ninka indho indho iyo keliya waxay joogaan dhul Harti iyo Daarood iyo, laakiin siyaasad ahaan waa same wey, kama duwana kuwa Swedishka iyo Norway iyo xildhibaanada ka hela. Wax allaale waxay kaga duwan yihiin ma jirto, saamaynna kuma yeelan karaan. Daa'uud Bismillah saamayn maanta SSC ku yeelan waayey oo yidhi niyo nimankan ma geen karo meeshan hay'adaha meesha. Marka qodobkaasi waa haddii ay imanayaan waa lasoo dhaweynayaa. Qaarkood waa red line, maxkamadaha sugaya, waa dembiye waaweyn baa ka galeen deegaanka. Qaarkoodna waa rag maaragtay loo cudur daari karo. Waxaa yimi riboodkii Nairobi ee hay'adaha, all of them anaa xukuma bidhi dhulka, wax Khaatuma la yidhahna ma jirto. Waa proposalka ay Deni ay isku qabteen ninka la yidhahda Daawud Bisanle, waa faragelintii kale, waana tayla hadda socota. Okay, wuxuu diiday oo ku soo fasaxay oo diiday inuu joojiyo inuu booliis u soo diro, inkastaana shaqayn. Boocamana laga caydhsaday, Taleexna ay ku soo dhowaadeen laakiin aysan tegin, Buuhoodlana ay isku day ka sameeyeen, intaba waa la joojiyey. Okay, waxaa yimi arrintii bajadada ee federaalka soo mari jiray, ilaa hadda wata laysku haysto, diid in Khaatuma waxda laga gooyo. Maxaa ka weyn marka oo khaladaada? War ma tirin karo, waa milyaan. Wasiirkiisa warfaafinta muxuu ku hadlay? Guddoomiyaha gobolka Sool Firdhiye waa guddoomiyaha gobolka Sool buu yidhi, shaqadana looma dirsan. Waa afkii Deni, waa afkii xukuumadda, waa afkii Puntland. Haye, wasiirka warfaafintuna kuma hadlo waxaan madaxweynihiisu la qabin.
Waa la isku dayey boqorka ninka la yidhahdo Islaan Ciise iyo ninka la yidhaahdo Garaase baa arrintaa darteed Dani ugu tegey. Warniya wasiirkaagan dadka afxumada ka daayay. Ninku waa nin reer SSC yidhi, dadka isagaa deegaanka matala. Waa arrin hoose muujinaa ogtihiin qolyihiina Puntland. Islaan Ciise iyo waxaa u tegey ninka la yidhaahdo Garaase. Waxay dhaheen Siciid Cabdulaahi Deniyow waa maalintii uu la shireeyey Ciise Maxamuudka meesha yarada beerta ahayd. Yaa xasuusta? Duniya waa xasuusta. War dadkan aflagaadada laga daayo yidhi bay ku dhaheen. Nimankaasi maamul bay dhisteen, wasiirkan adaa magacawday, adaa la qaba, waxan ka daa. Ninku deegaanka isagaa matala buu yidhi, wuuna ku adkaysta. Qodobkii kala xigay maalintuu Xasan Sheekh u jawaabayay muxuu yidhi? Xasan Sheekh wuxuu kala gooyey Puntland. Sarrifo kelmadda muxuu ka wadaa? SSC ba wuxuu u yaqaanaa in Xasan ka jaray. Ma Xasan baana jaray? Ismaba aanaan salaamin markaan maamulka dhisanay. Waa tuu lahaa shaqaaqa Laascanood ka socota. Xataa Xamse waa tuu lahaa hayaydu waa maxay? Muxuu ka waday? Inuu Xasan ku eedeeyo eed uu isagu leeyahay. Puntland buu kala goynayaa. Labadooda way ku dhawaaqeen. Denina uu ku dhawaaqay, ninka la yidhaaho Caydiid Dirirna uu ku dhawaaqay dhowr jeer, spacekana 10 jeer uu ka sheegay. Intaba waa faragelin. Ma sii wadi karo, waa malyaan colaadow ninkii la odhan jiray Caliyow, kuwo kaloo badanna way jiraan. Qade ma annaga un baa ka hadalla? May, kulli reer SSC baa ka hadla. Qaarkood hoos bay u dhigaan, yes, laakiin anagu runta kama gabanno. Wixii jira waa sheegnaa, kama labalabaynayno statekan iyo ilaalintiisa loo dhintay, dadku deegaanku dhisteen, kama labalabaynayno. Siciid baa tidhi firdhiyaan laga yeelin. Garaadadaanu qiirqiir gelin markay dhaheen ka gows adeygeen warqaddii maalintii inay soo saari waayaan. Marka inaad aniga Mukhtaar keliya maaha, ummadoo dhan baa qabta, waxyaala badanna hoos bay ka socdaan. Aan kugu daro nimankii Hotel Xamdi maalinta dheer yimi ee hay'adda ka socday maxay dhaheen? Dhammaan mashaariicdii baan wadnaa gobolka Sool magaca Puntland ah. 2 hour kaga baxa layidhi meesha.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Puntland bowa maxaa kuu baxay? Bal waxyaabaha sheegi jirtay waxaan hadda muuqdaa wax isu egma yihiin.
Marka aanu wasiirkii maaliyadda ee qaranku iman karin, markan wasiirkii arrimaha gudaha ee qaranka Soomaaliyeed, federaalka waa federaal, maamul goboleed soo maaha, ma iman karo, gobolladii ma tegi karo, ma iman kartid bay odhanaya. Wasiirka gaashaandhigu ma iman karo, janankii ciidanka ee xaqa u lahaayeen ma iman karo, wasiirkii maaliyadda ee qaranku ma iman karo. Macnaheedu mar haddaanay intaas iska mamnuuceen aanay iman karin, ra'iisul wasaarahay u diidaan oo ay diidaan markay doonayaan. Nin waliba odhan kara kama soo degaysid. Waad ogeyd Axmed Madoobe wuxuu samaynayay Somaliland hadalkeeda daa, kuwan hadalkeeda daa, ra'iisul wasaarahan iman karin. Marka horta marka aan sidan leenahay waa la accept gareeyey, sharci tallaabo lagama qaadin, maxkamadda sare looma gudbinin, distory lama samaynin. Haddii doonaya in la qabto guddi distory buu samayn lahaa Xasan Sheekh, madaxweyne ogol distory inuu sameeyo. Waxaan baan ka hadlayaa, look, waxaan ka hadlayaa ku dhaca ay ku gaadheen halkan. Sidee bay ku dhacday inuu halkan ku gaadho? Iyaga u baneeyey, dowladda federaalka ogol oo ogolaatay. Marka uu yidhi ra'iisul wasaare iima soo iman karo, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee ay hoos imanayay buri ma iman karo, wasiiradii laga doortay gobolkan oo iminka kii arrimaha gudaha yahay ma iman karo. Baleeg, look, baleeg Cali Samatarow, marka uu wasiirkii arrimaha gudaha federaalku iman karaynin ee ra'iisul wasaare iman karaynin, waxa ay yihiin ma garanaysaa? Bal waxaan sheeganaya madaxweynaha Xasan Sheekh iyo kuwan madaxweynaha federaalka sheeganaya, ma waxay samayn kari waayeen guddidii distooriga ahayd? Maxkamadda sare awoodba male, waa disable. Maxkamadda sare way disable gareeyeen si aan awoodda madaxweynahan loogula tartamin oo cidiba kula tartamin ayuu disable ka wada dhigay cid kasta oo qaban lahayd oo sharci ku soo qaban lahayd iyo awood ku soo qaban lahayd haddii aad awood wada sharci. Marka waxay ka socotaa keysku sii daayey nimankii halkan gaadhsiiyey, waxay ka socotaa federaalka ayay ka socotaa oo halkaa gaadhsiiyey. Marka ma dowladda federaalkan waxaanba u jeedin oo garanaynin, ma aqoon baanay u lahayn, ma waxa weye qaranba lama doonayo iyo midnimo lama doonayo? Marka waxaa isweydiinaysaa marmar ninkani tallaabooyinka nimankani qaadayan yaa sii daayey ee kontrooli lahaa? Waa qaranka kontrooli lahaa, iyagaa sii daayay. Marka sidaa awoodeed waxaan leeyahay dee dad la sii daayay oo ra'iisul wasaarihii baanu ka soo degi karin qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha hadduu doono ay odhanayaan ma imanayo, sharci qabanayaa jirin, wuu magacaabanaya, laakiin muxuu qaban karaa weeye? Waxama qaban karo.
Uma qaban karo, waxba uma soo kordhinayaan, laakiin meesha waxay noqotay gorgortan. Si loo kala qaylo badan yahay, loo kala muran badan yahay ayaa wax lagu helaa. Waxa lagugu baryaya markaad qaylisaba waa in lagu baryo, waayo sharci kaa qaban idinkala qabanaya ma jiro, xeer idinkala qabanaya meesha ma jiro. Marka waxa kolba sidaan u dhiil garayn hadday labadani colloobaan, labadoodani Deni iyo hadday Xasan Sheekh colloobaan, macnaheedu maamul goboleedkii dhannaa oo dowlad gaar ah iyo federaalkii baa colloobay. Wax qabanaya Deni ma jiro, isagana qabanaya oo odhanaya xeerkan baa naga kaa qabtay. Reer Puntland qof qaban karaya ma jiro. Bal idinku dadkan daawada, waxa lagu leeyahay waa doorashuu galay, waa dimuqraati, baarlamaan buu leeyahay baa lagu leeyahay. Isagaa cadhoonaya, macnaheedu Puntland oo dhan way cadhootay, way ka daba hadduu qufco Puntland oo dhan duray bay wada qaaday simbali, cid soo haraysaa ma jirto. Hadduu caawa duriyo oo uu hindhiso, Puntland oo dhan waa inay wada hindhisto. Qof odhan kara ma hindhisi karo ma jiro, xadhig baa u qoran. You know why? Sharci dadkan ka qabanayaaba ma jiro. Waxaana kuleeyin waanu dooranay. Kadaabiin Ilaahay ummad ka go'day oo kadaabnimada dhaaftay oo xadka ka gudubtay weeye. Waxa laynagu odhanayaa annagaa dooranay, annaku noo joogaayo dooranay. Sidaad u dooratay maad qabatid? Haddaad dooratay, baarlamaankii doortay baan qaban karayn iyaga intuu laayo shaqada ka eriya. Lix baa hudheelkii Xamar nagula jiray, lix la soo eriyey. Hadday ku warramaan waad naxaysaa. Wax ma weydiin karaan kuwii doortay. Dem dadkani, Mukhtaarow, blood pressure bayna qaadsiinayaan. Maaha blood pressure. Pressure marka uu dhaafo chronic noqdo, baster buu noqdaa. Marka waxay doonayaan inay halkaa ina gaadhsiiyaan, laakiin macnaha aan kaga baxayaan waxa weeye, war waxaan oo dhan waa silsilad. Inaynu mar shir aan soo qabanno, space weyn oo aynu kaga hadalno sidee xadhkahan wixii loo qaban lahaa reer Puntland aan tusno. War been baad doorateen, waxna ma idin dooran ee duraygiinaa ka daba qufaca. Duray baad ayaa doorataan, fayrus baad keensataan, fayruskaasi ayaa dhammaantiin la wada xanuunsanaysaan. Bal dowladda federaalka aynu marku eegno, waayo waynu ku wareeraynaa waxaan qabsoomaynin haddaynu ka hadalno, waxaynan xadhkaheeda garanaynin haddaynu ka hadalno, waxaynan maxay tahay waxba yeeli karin oo waxba ka bedeli karin. Waktiga iskaga lumin mayno, wakti baa inagu socdo qaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa Mukhtaar iyo Cali Samatar iyo Cumarow, bal mar inoo soo qabta aynu waxaan analyse garayno oo ama aynu intaynu duuduubno waktiga iyaynaan ku lumin, aynu meel iskaga tiirino oo hawlo kale qabsanno, iyo in aynu wax ka qaban karno oo eegi karno bal in aynu gaadhsiin karno ummadda khaladkan meesha ku jira halku ka socdo iyo waxani meesha ay ka socdaan xadhkaheeda iyo sida loo soo maxay tahay resolka looga gaari karo go'aan, waayo sidana innagii bayna qaadsiiyaan.
Xilligii baarlamanka gudihiisa aan kula xisaabtami lahayn baa la marayaa, waana la xisaabtami doonaa haddii Eebba idmo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hal warqadahoo ka soo baxday oo ku eedeynaysa ama ku dhaleecaynaysa in dalkaa doonaya in ay qaataan baddayada iyo dhulkayaga ay hub sharci darro intaa la eg ay haddana dalkayaga soo geliyeen oo ka soo gudbiyeen xuduudda aanay cidna ilaalin, waa runtii arrin fajac iyo amakaag labadaba leh. Waxaa keliya oona aniga aragtideeda ay ka turjumaysaa in siyaabaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee wax badan oo kale ugu fashilantay ay tanna fashil kaloo dheeriya ay ku tahay. Haddii caqligu shaqaynayo, dowladnimadu la ixtiraamayo, waxay ahayd in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku amro wasaaradaha ay qusayso, hadday difaac tahay, hadday amni tahay, hadday arrimo dibadeed tahay, in ay cid walba oo hay'adaha caalamkeena la shaqeeya, safaaradaha dalka jooga, Midowda Africa, Qaramada Midoobay, ay dacwado dhigaan. Shir jaraa'idoo weyn oo xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu qabtana inta wasiirada ay khusayso ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan dalka Itoobiya maanta baddayadii iyo dhulkayagii uu damaaciyey, wuxuu ku soo xijiyey inuu hub sharci daraa oo gacan argagixiso inuu galo ay macquul tahay in uu dalkayaga soo geliyo. Intiiba ma aanay dhicin, welina waa daawanaynaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Samira Abukaskari, raalliga waa ku imaanaya. Samira, waxyaalaha ku qornaa Soomaaliya markii cunaqabataynta hubka laga qaadaya waxaa ka mid ahaa xukuumadda ama dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay kontroolidda hubka iyo inuusan gacanta u gelin shakhsiyaad. Dad badan baa tuhun xataa waxay ka qabeen oo Soomaaliyeed, ha noqoto siyaasad iyo mucaaradnimo ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, xitaa dagaalkii Al-Shabaab in beelo gaara iyo dad gaara lagu hubeynayay. Iminka hubkaasi hadda siduu doona ha ku soo gala waddankii, cid doonta hala ahaatee, dad shacabaa gacanta ku haya.
Khatarta laftigeeda arrintaas ay la eg tahay, maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Mawlid, horta arrintaas waxaan aaminsanahay in aad hadda loo laga badbadinayo. Hub horta maga wadanka waa laga helaa, si kasta looga helo. Hubka hadda la sheegayo, maadaama hal beel ee aaday oo wadada loo galay, foolxumada waxaa keenayso in shacab xoog uga qaateen ciidan dowladeed, ciidan hub ay ilaalinayeen oo meel u wadeen xoog uga qaateen. Arrinta foolxumada ka dhigaya waa arrintaas, laakiin in beelaha hubaysan yihiin arrin sir eh ma aha. In siiba Galmudug markii laga hadlayo in beelaha ay isdagaalsan yihiin oo mar walba isku diyaariyaan inay ishubeeyaan, arrintaas waa arrin jirta. Laakiin dowladda waxaa laga rabay arrimaha oo marka cunaqabataynta laga qaaday process dheer waaye. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad oo 5 ilaa 10 sano inay soo diyaariyaan oo ay maamuladana usii fidiyaan. Laakiin maanta iyo beri lama xalin karo hubka oo qabaa'ilada haystaan mise ay shacabka haystaan. Maanta iyo beri lama xalin karo, laakiin waxaa laga rabay istaraatiijiyadaas in ay muujiyaan qaabkay rabaan inay ku fuliyaan. Haddana maadaama arrintan dhacday, jawaabtooda inay noqoto horta in shacabkii loo tago, shacabkii la dejiyo, in shacabkii qabaa'ilada isku kacsan oo in mar walba markii ay dagaaltamaan arrimahooda la dejiyo. Laakiin waan ognahay bilooyinka lasoo dhaafay qabaa'ilada degaankaas in ay isku kacsanaayeen oo isdagaaleen oo dowladda iyo xataa maamulka Galmudug ee si fiican u dhexgelin arrinta u dejinin. Arrimahaasaa la rabaa in laga jawaabo, laakiin dhacdadan iyo dhacdadan oo kale way dhici kartaa, mar walbana way dhici kartaa. Laakiin foolxumada waxaa keenay qaabkii u dhaceen iyo shacabka xogtooda see u faafiyeen oo social media u dhigeen. Taasaa dhaawac u geysatay Soomaaliya iyo cunaqabataynta laga qaaday.
Waa gartay, waa yahay. Intaanan kaa gudbin marka, welwel marka ma jira oo ku saabsan in la yiraahdo sidaasaa Soomaaliya hubka u gelaya, una furan tahay xuduudda, dowladduna meel walba gacanta kuma wada hayso, khatar baa jirta iyo amni, marka dib u eegis ma imaan kartaa in lagu sameeyo hanaanka cunaqabataynta Soomaaliya?
Horta way dhici kartaa, laakiin arrintan waa hal dhacdo. Mar walbana khatartaas way jirtay. Beesha caalamka iyo Soomaaliya dowladda way ogeed khatartan inay jirto, in suuqyo badan ay wadanka ka dhex jiraan. Laakiin haddeertan waxaa loo baahan yahay in dhacdadii hadda dhacday in wax laga barto oo go'aamo la gaaro, dowladda dhexe iyo maamulada inay isku hal cod ku wada hadlaan. Taasaa muhiim ah. Wadamo oo lagu celiyey cunaqabatayntii way jiraan. Waxay ka dhacday Sierra Leone aan aaminsanahay, markay dhacdooyin badan dhaceen ee dagaaladii haddana bilaabeen. Hadda maadaamay hal dhacdo tahay, muhiimadda waxaa waaye sida looga jawaabo arrintaana. Maadaamay siyaasiyiin iyo qabaa'il khusayso, waxaan aaminsanahay dowladda in ay si hoose iyo si qabow u xalinayso, beesha caalamkana inay fiirsanayaan. Laakiin ugu dambeyntii hadday dhacdooyinkan oo kale sii bataan, haddii laga falcelinin, haddii wax laga baranin, waxay sababi kartaa kow xataa in sanctions la saaro. Waxaa suuragal ah in ganacsatadii haddii la garanayo mise dadkii ka shaqeeyay arrintan la garanayo in sanctions lagu fidiyo. Haddii taas laga gudbona, in cunaqabatayntii hadday arkaan inay dowladda ay si fiican uga jawaabaynin, in dowladdii haddana lagu celiyo cunaqabatayntii. Taasna anaga dhani dhib nagu tahay. Waxaan aaminsanahay arrintan in si soomaalinimo loo xaliyo oo si degan looga doodo.
Waa gartay, waaya. Dadka marka qaba tuhunka ah dowladda ku lug lahayd, ha noqoto arrin mucaarad ha noqoto ama ha noqoto si daacadnimo in looga hadlayo, dadka qaba fikirkaas, intaad og tahay Soomaaliya cunaqabatayntii baa laga qaaday baa layidhi, maxaa diidaya dowladda Soomaaliya hadday hub u baahan tahay intay hub soo gadato garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dekedda ay kala soo degto intii suuq madow la isticmaali lahaa? Ma hubno dowladdu inay leedahay, laakiin dadka ku dhaliilaya maxaa diidaya inta adiguse aad og tahay qaanuunkaas cunaqabataynta hubka waa la qaaday baa layidhi. Soomaaliya marka awood ma u leedahay dabaabaad iyo baabeeyaal iyo taangiye iyo hub nuucu doona intuu noqdo intay soo gadato, hadday dhaqaalahaas haysato ama cid ku taageerayso ama ku sadaqaysanayso ama xulafo ay kula gelayso, ma heli kartaa dowladdu intii haddiiba tuhunka laga qabo uu jiro inay adeegsato ganacsato ama dad kale? Taa ma imaan kartaa, Samira?
Tuhunkaas wuu jiraa. Inaan aad horta u ilaalino hadalkaas, informationkaas hadday jirto waa arrin aad u dhib badan. Hadday tahay dowladda waxay ka iibsanaysa suuqa madow.
Ma hubno, waa run. Ilaa hadda ma hubno.
Ma hubno. Ha, taas in aad la iskaga ilaaliyo waaye in lagu sheego dowladda aan lees caddayn loo hayo. Laakiin waxaa cad, waxaa fiican horta haddii wax aad xalaal ku heli kartid xaaraan in loo marin. Mar walbana dowladnimada in la ilaaliyo, xataa hadday maamulada hub soo iibsanayaan, waxaa la rabaa in dowladda dhexe u maraan, maadaama hadda le 6 bilood ka hor cunaqabataynta laga qaaday. Waxaa loo baahan yahay processkaas in aad loo ilaaliyo, dowladda dhexe loo maro. Qarashka way badnaan kartaa haddaa suuqa madow maraysid. Of course, lacagtii isku mid ma aha haddaa suuqa madow ka iibinaysid mise haddaa dowlad kale ka iibsanaysid mise ganacsatada oo la garanayo adduunka jira, way ka duwan tahay lacagta. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in dowladnimada la ilaaliyo. Haddii dowladnimada la dhinac maro, dhibkaan ay keentaa. Marmar xataa hadda hadallada la sheegayo waxaa waaye in ay dowladdii, xataa haddii ay ayaga ilaalinayeen wixii lasoo qabtay ilaalinayeen, inaysan isticmaalin ciidan ku filan. Taasna waxaa waaye also dhib kale imaan karo. So dowladdana waxaa laga rabaa ayagana inay ilaaliyaan sumcaddii dowladeed iyo wixii ka imaan karo arrimahan oo kale.